Dagaalkii Shabeellaha Hoose ayaa gaaray meel adag, waxaana muuqaaladan idin muuqda yihiin ciidamo hor leh oo Koonfur Galbeed ay ka dejinayso gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa u dhaqaaqay deegaano hoostaga Shabeellaha Hoose, waxaana ay ka socdaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar hoose oo la helaya ayaa tibaaxaya in ciidamadan lagu amray inay soo qabtaan xubno la sheegay in dagaalka ay ka horinayaan Yaaq Bariweyne ama ay ku sugan yihiin. Maalmo ka hor waxaa taagneyd arrin ku saabsan dagaalka Yaaq Bariweyne, iyadoo dhinacyada ishayeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana horey u sheegay in duulaan lagu yahay Yaaq Bariweyne iyo dadka dega, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay sidee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaankaasi ay ula falgelayaan xiisada ka taagan deegaanadaasi qaarkood. Shabeellaha Hoose waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay dagaalka u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada deegaanka ee magaalooyinkaasi qaar Shabeellaha Hoose dhaca kasoo jeeda. Ciidamo horle ayaana gaaro goobahaasi, waxaana garoonka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ka degay ciidan daraawiish ah, kuwaasi oo ku hubeysnaa dabaabaadka culus, iyaga oo u gudbay deegaano kale oo Shabeellaha Hoose dhaca. Waxaana sidoo kale ay u dhaqaaqayaan Yaaq Bariweyne. Sida xogaha aynu ku hayno, ciidankan ayaa ka socda Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaana wada qorshaha ciidankan lagu geeyey deegaanadaasi, isagoo sheegay in lagala dagaalamayo cid walba oo isku dayda inay hor istaagto dowladnimada Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed intuba. Horey dadka deegaanka ayaa ku eedeynayay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkiisaba in duulaan ay ku yihiin Shabeellaha Hoose deegaano dhaca. Mar kalese waxaa soo baxaysa xiisadii oo sii laba jibaarantay, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso siyaasadeed halkaasi ay ka taagnaayeen, dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaa socday. Waxaana mar kale suurtagal ah in dhaqaaqa ciidan ee ka socda Yaaq Bariweyne iyo deegaanada u dhow dhow in xiisada ay kaga sii darto ama dagaalka uu noqdo mid kale oo kasii dara ama qaraar. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanadaasi gaaray dhinacyadan ciidamo kala taabacsan, waa kuwa taabacsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan dadka deegaanka. Ciidanka dadka deegaanka ee gaaray Yaaq Bariweyne ayaa ka yimid dhanka Hiiraan oo Beledweyne dhankeeda ay kasoo dhaqaaqeen ciidanku, halka ciidanka kalena ay ka yimaadeen dhanka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo deegaano kale oo u dhow dhow. Ciidamada ayaana ahaa kuwo si weyn ula falgalaya dagaalka ka socda Yaaq Bariweyne ama xiisada ka taagan halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waa ay soo laalaabanayeen, iyada oo qorshaha dagaal ee halkaasi ka socda la sheegay inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed, haddii ay noqon lahaayeen kuwa heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey in uu qeyb ka yahay dadka dagaalka ka horinaya halkaasi. Sida dadka deegaanka aynu kasoo xiganay, isaga ayaa eedda ugu badan loo jeedinayaa, waxaana iyagu ay leeyihiin waxaa soo adeegsanaya oo gadaal kasoo riixaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dagaalka ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax ka horinaya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwo soo laalaabanayay, iyada oo qorshayaal kala duwan iyo dagaalo dhinacyadan isdiidana ay ka socdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana amar ku bixiyey in lasoo xiro oo lasoo qabto cid kasta oo hor istaagta amarka Koonfur Galbeed ee ku aadan deegaanada Yaaq Bariweyne, degmada Wanlaweyn iyo goobaha kale ee hoostaga ee duulaanka ay ku yihiin ciidamadan tirada badan ee ujeedaan muuqaalkooda ee gaaray Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxay qeyb ka tahay deegaanada dadka deegaanka ay kala dagaalameen argagixisada Al-Shabaab, culeysaadka ay ku saareen. Mar kalena waxaa kasoo muuqday ciidamadan tirada badan ee gaaray, iyada oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ciidankii ugu badnaa ay isugu geeyeen deegaanada maamulkooda, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, walow ay jiraan odayaal dhaqan iyo dad kale oo ka dhiidhinaya dhibaato ay sheegeen in Koonfur Galbeed ay ku hayso Shabeellaha Hoose, oo iyagu ay u doonayaan maamul kale oo Koonfur Galbeed ka madax bannaan. Waxa ay ku doodeen dadka deegaanka inay xaq u lahaayeen madaxweyne ku-xigeen dhanka Shabeellaha Hoose ka matala oo Koonfur Galbeed ay ku yeeshaan, balse awooddii maamul lagu koobay hal dhinac ama hal qeyb oo keliya. Awooddaasi ka maqan deegaanadan ayayna sheegeen in loo adeegsanayo Wasiiro iyo xubno kale oo isla deegaanada Shabeellaha Hoose kasoo jeeda, Koonfur Galbeedna ay u adeegsanayso sida iyagu ay ku doodayaanba dhibaateynta shacabka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana arrimahan waxay ahaayeen kuwa cirka isku shareeray, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidan ee isdiidan iyo dagaalada ka socda Yaaq Bariweyne iyo deegaanada u dhowdhow ay yihiin kuwo xiisada uga sii daraya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana ah labada ugu waaweyn ee xilligan lasbarbar dhigayo markii la eego labada dhinac ama lasoo qaadanayo badanaaba hadallada dhinacyadan ka yimaada. Daahir Amiin Jeesow waxa uu ku goodiyey inuu cagta marinayo dhammaan cid kasta oo hor istaagta damaca isaga uu sheegay in Koonfur Galbeed ay halkaasi rabto inay ka fuliso, balse ay diidan yihiin. Waxa uu leeyahay ma jirto isbaaro taalla Yaaq Bariweyne iyo deegaanada u dhow dhow, mana jirto cid awood u sheegan karta oo kusoo duuli karta. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed maamulkeedu waxay ku goodinayaan in ay xirayaan oo meesha ay ka wadayaan cid kasta oo dhibaato ku ah, sida iyagu ay sheegayaan, isbaarana dhiganaysa halkaasi. Balse dadka deegaanku waxa ay ku doodayaan inaysan jirin isbaaro taalla Yaaq Bariweyne, oo maamulka Koonfur Galbeed ayay ku eedeynayaan in duulaan cad ay ku qaadeen deegaanadaasi. Yaaq Bariweyne ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadeedu waxay ahayd mid taagneyd, iyadoo oo sidoo kale aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, walow xiisada Yaaq Bariweyne ay gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana beegsi uu ka bilaabay qaar ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne iyo goobo kale. Waxaa ku sugan dadka dega Yaaq Bariweyne, waxaana laga dhex raadinayaa dadka dega Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed kuwa kasoo jeeda ama heyb ahaan xiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si gaar ah dadkani waxay u beegsanayeen dadka kasoo jeeda Baay iyo Bakool ee ku heybta ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in bur iyo biyo loo kala baxayo ama dhinacyadan dagaalkoodu meel adag oo kasii xageysa meesha hadda uu joogo ay gaarsiinayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana hadda wada qorshe ka duwan wixii hore. Ciidamo badan oo taabacsan maamulkiisa ayaana gaaray Shabeellaha Hoose, iyadoo oo dhinaca kale ciidamo taabacsan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo dadka dega Yaaqbari Weynena ay gaareen isla Yaaq Bariweyne. Waxaana dhinacyadan ay yihiin kuwo isku gurbaantumanaya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladooda, balse waxaa jirta cabsi xoogan, qax iyo barakac ayaana ka bilowda deegaanada qaarkood. Waxaana xog kasta oo arrintan ku saabsan oo kasoo baxda inta badan ay la xiriirtaa labadan dhinac oo Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Lafta Gareen in iyagu ay isku guudinayaan. Waxaa jiray war soo baxay oo sheegayay in la amray in xabsiga la dhigo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Qudhiis waxa uu sheegay in uusan tegi karin deegaanadii dadka dega uu matalay, ayna hortaagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, oo eedda ugu weyn uu u jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada taagan ayaana ah mid dhinacyadu ay isku gurbaantumanayaan, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo dhinacyadan kala taabacsan ay gaareen Shabeellaha Hoose. Waxaana ugu dambeeyey muuqaaladan idin muuqda iyo ciidankan tirada badan ee gaaray Yaaq Bariweyne deegaano u dhow dhow.